Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada Somaliland Ibraahim Ducaale Cawke iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan guddida qandaraasyada Somaliland oo soo gaadhay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceergaabo. Waxaana ugu horeyntii ay kulan la qaateen barasaabka gobolka Sanaag oo ay kaga xog wareysteen xaaladda guud ahaaneed ee gobolka. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada Somaliland Ibraahim Ducaale Cawke oo ujeedada safarkan ku tilmaamay mid ay ugu kuurgalayaan xaaladda guud ahaaneed ee gobolka iyo weliba mashaariicaha ay xukuumaddu ka wado iyo weliba dugsiyo dubudhis iyo dubahabeen ay ka wado xukuumadda Somaliland.
Magaalada Ceerigaabo iyo agaarkeeda mashaariicdii hore loo geliyey si uu u arko, waxayna u baxayaan Ceergaabo duleedkeeda ilaa Dayaxa ayay gaarayaan si ay u soo arkaan howlihii in loo qabtay sidii loogu.
Waxaana wafdidan uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada Somaliland Ibraahim Ducaale Cawke oo ay weheliyaan mas-uuliyiintaas iyo barasaab ku-xigeenka gobolka ay soo kormeereen dugsiga Safo oo dubudhis ay ka wado xukuumadda Somaliland.
Waxaanu joognaa iskuulkii Safa. Waxaanu joognaa kormeer ay noogu yimaadeen guddida qandaraasyada, wafdi ka socda oo hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenkii guddida qandaraasyada iyo komishineero badan iyo shaqaale badan oo la socda. Waxaanu runtii aanu kala qayb gallay kormeerkooda iyo howlaha ay u yimaadeen gobolka ayaanu ku garab taagannahay. Kormeerkii koowaad baanu kala qayb galnay, kii labaad weeyaan kani, kii cisbitaalkana waanu soo marnay, kuwa kalena haddii alla yidhaha waanu kala qayb geli doonaa.
Waxaanu soo dhaweynaynaa guddi heer qarana oo guddiga qandaraasyada qaranka uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka Master Cawke iyo xubno kale iyo komishineero. Waxaan kusoo dhaweynaynaa magaalada Ceerigaabo. Waxay u yimaadeen inay indheindheeyaan qandaraasyo hore u socday.
Anoo ku hadlaya afka shirkadda Hilaal Construction Company, shaqada tan oo ay dee dowladdu noo egmatay, waan ugu mahad celinayo ugu horreyn madaxweynaha iyo dhammaan dowladda oo dhan. Runtii intii sidii naloo ku soo diray baan u qabannay. Markaan hadalka badan, warbixin kooban kollaa waxay ahayd afar qaybood bay ka koobnayd: diirka interlocka kan ardaydu istaagi doonto haddeer aanu calayntiisii hawshiisii wadno, shantaa galaasoo cusub iyo 17-ka galaasoo kale rehabilitationka lagu sameynayey. Shaqadii adigu waxaan odhan karaa wax naga hadhay 5% wax 6% meelaha wax ku dhudhow baa noo hadhay.
Waxaan joognaa iskuulkii Safa ee ay dhisaysay shirkadda Hilaal, Alhilaal ay dhisaysay, oo aan maanta kormeerkii labaad aanu ka wadnay inta Ceerigaabo gudaheeda. Si fiican bay shirkadaasi u wadaa, intii badneedna u dhammaystirtay. Waxa u hadhay wax xaalxaal weeyaan. Shirkadaasi ammaan iyo bogaadin bay leedahay.
Maanta waxaan joognaa iskuulkii Safa ee Ceerigaabo oo runtii dowladdu ku sameynaysay dibudhis iyo dayactirba ku sameynaysay. Waxaan u nimi kormeerkii aanu wadnay ilaa shalay ee gobolka Sanaag. Maasha Allah, si fiican bay u wadaa shirkadda Hilaal Construction shaqadii aanu soo siinay. Waana sunnaha iyo xeerarka waddanka in lagu dabagalo wixii qandaraas ee la bixiyo in sidii loo fuliyey. Waxaan u sheegayaa un shirkadaha kale ee la midkaa in shaqo kastoo ay guddi qandaraasadu bixiso ay la dabageli doono, la kormeeri doono, qof kasta shaqada u qabtay un hadhow uu wax ku qaadan doono.
Aniga way iga duwan tahay, farxad gaarana way tahay. Iskuulkan mar carruurteeda dhigan jirtay oo xaafaddii aan deganaa. Waxaan leeyahay Ceergaaboy, mardaad iskuulka dhisaneen wax ka muuqata, nabadgelya ka muuqato. Dee arday baa loo dhisay, ardayna way soo noqonaysaa insha Allah. Roob baa daayay, nimcaan ka dhacday, iskuulaadkiina waa dhismeen. Waynu isu soo noqon doono, ku walaaloobi doono, carruurteennii iyo tacliinteennii iyo waxbarashadiina halkii ka wadan doono. Waana example wanaagsan weeye maanta waa tan socota. Waxaan kanoo aada ugu faraxsanahay iyadoo ay maanta shaqadii aan halkan u nimi ay gebagebo tahay, wakhti yarna ay socotay. Waxaan iminka niyadda ku hayaa by any means haddii Ilaahay nafta inoo daayo xarig jarkeedana inaannu ka soo qayb galno ayaanu doonaynaa. Barasaab ku-xigeen waataynu barasaabkeen la soo kulannay, ammaan badan buu idinka sheeganayay shirkaddiinna in iskuulka si fiican u socdana wuu noo sheegay. Marka waxaad tihiin gobol iska warhaya howlihii wada wada.
Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.
Wafdidan oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada Somaliland ay safar kormeera ugu ambabaxeen dhinaca iyo dugsiga boardingka ee Dayaxa. Cali Aadan Daahir, Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.